Siyaabo cajiib ah ayay dadkani uga badbaadeen markii lagu fulinayay dilalkii lagu xukumay, iyadoona loo adeegsanayay in lagu mudo irbad amaba kursiga leerhka. Qaarkoodna waxaa loo adeegsanayay daldalaada xadhigga. Waxay u egtahay badbaadadoodu sidii khiyaali oo kale ah amaba inaad daawanayso filim Hollywooda. Nambarka sagaalaad, Rommel Brown. Ninkan dad badan waxay u arkayeen inuu mudan yahay in la dilo, wayna ku faraxsanaayeen dhimashadiisa. Waxa uu dhashay Juun 4-teedii 1956-dii, waxaanuu geystay dembiye kala duwan ilaa iyo maalinkii uu garaadsaday. Waxa uu tacadi kula kacay gabadh yaroo 12 jira, halka uu marlabaadkiina tacadi u geystay gabadh yaroo 14 jira. Laakiin markan arrinku uu ka duwanaa oo waa uu dilay. Markaas ayaanay soo qabatay maxkamaddu, iyadoona lagu xukumay dil loona adeegsanayay irbad. Maalintii lagu fulinayay dilka ayaana la waayay xididadiisa, waxaana isku dayeen inay ka siiyaan lafaha, aad ayaanu u qaylinayay. Intaa kadib waxaa la go'aansaday in la joojiyo dhammaan fulintii dilka, waxaana lagu celiyey kiiskiisa maxkamadda. Looyarkiisa ayaana ku doodayay in cafis loo fidiyo, laakiin maxkamaddu way ka diiday, waxaanay qabatay ballankii labaad ee fulinta dilkiisa, kaas oo ku beegnaa sanada 2022-ka. Laakiin nasiib xumo waxa uu geeriyooday COVID-19 sanadii 2020-ka. Nambarka sideedaad, John Babcom Lee. Ninkan waxa uu ka tirsanaa ciidamada cirka ee wadanka Britain. Markii uu howlgabka noqday waxa uu isku bedelay tuug, taas oo hoos u dhigtay sumcadiisa. Sanadii 1885-tii ayaana la helay ninkii u shaqayn jiray, kaas oo meyd ah. Qofka keliya ee guriga ku wehelinayana waxa uu ahaa Bob, isagoona gacanta uu uga yaalay dhaawac. Taas ayaana kusii kordhinaysay tuhunka awalba, iyadoona sumcadiisuna liidatay. Maxkamadda ayaana ku xukuntay dil daldalaad ah. Markii lagu fulinayay xukunka waxaa furmi waayey albaabka hoose, iyadoona dhowr jeer lagu celiyey. Tayaabka lahayd ayaa waxay ahayd marka laga dejiyo inuu furmayey, marka lagu celiyey laysdhaha furana uu diidayay inuu furmo. Dadka ayaana dareemay inay dulminayaan, sidaas ayaana lagu baajiyey daldalaadii, iyadoona loogu bedelay xabsi, waxaana la sii daayay sanadii 1907-dii. Nambarka toddobaad, Willie France. Tan waa mid ka mid ah sheekooyinka ugu qadhaadh ee aan ku sheegi doono barnaamijkan, waayo waxay dhacday xilligii midabta koorka ba'ani uu ka jiray waddanka Maraykanka. Wiilkan yar waxaa lagu soo eedeeyey dembi aanu gelin, kaasoo dhacay 1944-kii. Andrew Thomas oo ahaa farmasiiste deganaana gobolka Louisiana ayaa la toogtay. Kiiska dilkiisana lama xalin muddo 9 bilood ah, ilaa Will France lagu soo xidhay gobolka Texas, iyadoo loo haysto dembi aan ahayn dilka Andrew. Laakiin waxaa isku xidheeyey kiiska dilka iyo Wiil ayaa ahaa inay boolisku sheegeen inuu sitay shandadii yareed ee lacagta ee loo yaqaano wallet cardka ee uu lahaa Andrewgii la toogtay. Haddana maalinkii kiiskiisa la qaadiyey maxkamadda lama horkeenin, waxayna u muuqatay been abuur ku salaysnaa cunsuriyad. Maalinkii la dilayay ee lagu fadhiisiiyey kursiga leedhka xoog ayuu u qaylinayay, isagoona dalbanayay inuu neefsado, waayo ninkii ku fureeyey leedhka kursiga ayaana sii daynin leedh ku filan inuu nafta ka jaro. Fooltiyada uu sii daayey keliya waxa ay gubayeen xubnaha jirkiisa, waana laga furay kursigii, isagoona qaatay rafacaan. Laakiin maxkamadda ayaa diiday. Sanad kadib ayaana lagu dilay isla leedhkii. Da'diisuna xilligaa waxay ahayd 17 sano. Nambarka lixaad, Ali Rosa. Ninkan oo magaciisa lagu soo gaabiyey Ali Rosa waxa uu daraagiska u dhoofin jiray wadanka Iiraan, waxaana la qabtay sanadii 2013-ka isagoona dembigiisa kula jira faraha, markaas oo lagu xukumay dil. Markii lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa ayaana loo gudbiyey cisbitaalka dowladda, iyadoona subaxdii dambe ay u yimaadeen qoyskiisa si ay u qaataan meydka una aastaan. Laakiin waxaa la arkay asiga oo dhaqdhaqaaqaya. Dowladda ayaanan ku farxin badbaadadiisa, waxaana kiiskiisa faraha soo geliyey kuwa u dooda xuquuqul insaanka, iyagoona ka sameeyey doodo waaweyn. Wasiirka cadaaladda ee Iiraan ayaana shaaciyey inaan mar labaad lagu fulin doonin dil, sidaas ayaanu kaga badbaaday. Nambarka shanaad, Anne Green. Xiliyadii qarnigii 16aad noloshu aad ayay u adkayd, sharciyo adag ayaana jiray. Gabadhan waxay qaaday uur sharci darro ah, waxaana isku dayday inay qariso iyadoona dishay ilmihii, laakiin booliska ayaa ogaaday, waxaana lagu xukumay dil ayadoona la ciijinayo. Markii la dilay kadib ayay arkeen dhakhaatiirtii wadnaheeda oo garaacmaya, yacni waa ay noolayd. Waxaanay siiyeen daawooyin, wayna soo noolaatay, iyadoona la laalay kiiskii dilka ahaa. Waxaanay sii noolaatay wakhti badan, ayadoona guursatay, dhashayna caruur badan. Naxashkii loogu talagalay in lagu aasana waxaa dhigatay guriga si uu ugu ahaado xasuus. Lambarka afraad, William Dowell. Ninkan markii uu jiray 17 sano waxaa isaga yeedh afar dhalinyar oo kale ah tacaddi u geysteen gabadh Ingiriis ah oo lagu magacaabayay Sarah Grace.
Markaas oo lasoo qabtay, maxkamadduna ay ku xukuntay dhammaantood dil daldalaad ah. Markii lagu fuliyey xukunkii oo welibana meydkoodu kasoo laalaaday birta in ka badan 20 daqiiqo ayaa laga soo dejiyey, iyadoona lagu wareejiyey meydka ardayda dhigata kuliyadda caafimaadka, kuwaas oo tababaro ku qaadan jiray meydadka loo keeno. Arday ka mid ah ardayda ayaana arkay inuu neefsanayo. Markii loo yimid waxaaba la arkay inuu nool yahay. Markii uu soo baraarugay maba uusan xasuusanayn in la daldalay xataa, oo dhammaan xasuusta ayaa ka guurtay. Markii kiiskiisa lagu celiyey maxkamaddana waxaa laga cafiyey in mar labaad lagu fuliyey dil, waxaana uu ku noolaa intii ka hadhay noloshiisa magaalada Boston, isagoona dhintay markii uu jiray 85 sano. Nambarka saddexaad, John Smith. Ninkan waxa uu ka tirsanaa ciidamada badda ee wadanka Maraykanka, kuwaas oo kasoo laabtay dagaal. Markii uu soo noqday waxa uu bilaabay inuu dhaco dadka hantidooda, isagoona noqday tuug caanbaxay. Markaasoo maxkamaddu go'aansatay in laga qabto dadka, iyadoona lagu dilayo meel shaarica oo dadka oo dhan ay isugu soo baxaan. Markii la bilaabay in la dilo waxaa ka bixi weyday nafta, iyadoona dadkii ay u kala qaybsameen qaar lugaha qabta oo hoos u jiida, doonana inay si dhaqsi ah naftu uga baxdo, iyo qaar ku baryootama in laga furo xadhigga, waana laga furay iyadoona la sii daayey. Mar labaad ayuu haddana waxaday, iyadoona lasoo qabtay, laakiin maalinkii maxkamadeyntiisa ayaa waxaa dhintay ninkii kusoo oogay kiiska, kadibna waa la sii daayey. Markii uu jiray 66 sano ayaa haddana mar saddexaad lagu soo qabtay dembi, laakiin markan waxaa loo tarxiilay gobolka Virginia, halkaas oo uu ku qaatay intii ka harsanayd noloshiisa. Lambarka labaad, Doyle Hamm. Ninkan waa qofka toddobaad ee qoyskiisa. Lixda qof ee ka waaweyn waxay galeen xabsi, iyadoo loo haystay dembiyo kala duwan. Sidoo kale aabihiisa wuxuu ku qaatay noloshiisa oo dhan xabsi. Doyle markii uu jiray 20 sano waxa isaga iyo saaxiibadii ay xadeen meherad, markaas oo uu dilay isagu ninkii lahaa meheradda, waxaana lagu xukumay dil, iyadoona lagu mudayay irbad. Dhakhaatiirtii ayaana ogaatay inuu qabo xanuunka kansarka, laakiin dhakhtarkii ku fulinayay dilka ayaa ku madax adeegay inuu siinayo irbadda. 3 saacadood oo xidhiidha ayaanay ku qaadatay, isagoona ka muday 11 meelood oo ka mida lugihiisa iyo gacmihiisa. Arrinkuna markan waxa uu isku bedelay tacadi, waana laga joojiyey dilkii markan, waxaana kiiskiisa lagu celiyey maxkamadda ayadoona cafis u fidisay. Waxaanu u dhintay xanuunkii kansarka isagoo jira 64 sannadood. Nambarka koowaad, Wenceslao Moguel. Xilligii kacaankii Mexico, ninkan waxa uu ka tirsanaa ciidamada dowladii la afgambiyey, markaas oo dadkii kacaanku ay qabteen iyagoona ku xukumay dil, iyada oo aan wax maxkamada xataa la marin. 10 askari ayaana joogtay, iyada oo mid walbaina uu ka shiishay xubin gaar ah oo jidhkiisa ka mid ah. Kii u dambeeyey ayaana ka toogtay madaxa, waxayna uga tageen meyd ahaan, laakiin maanu dhiman, waanu isnabayay intii ay ka dul dareerayeen. Markaas ayaanu gurguurtay isagoona galay kaniisad, waxaana caawisay gabadh neersin ahayd oo joogtay kaniisadda. Waxaanu sii noolaa 60 sano oo dambe, isagoona geeriyooday markii uu jiray 85 sannadood. Haddiiba aad halkan soo gaadhay, fadlan subscribe noo saar channelka, like na saar fiidiyowga si uu gaaro asxaab kale oo badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.